Hargeysa dalka dabaduun baa laygeyna, dalka wixii dhakhaatiir waa lay mariyey, waxba waa iga awoodi kari waana iga qaban kari waayeen. Dabadaha qaba bay igu yidhaahdeen.
Waa hooyo Seynab oo qalbigii fayow ee dhaayaha saara la ilmaynayo. Waxaa siibay xanuun ay garan weyday caynadiisa, waxaanay la ildaran tahay muddo 8dii sannadood ee ugu dambeeyey ah. Xanuunka ku dhaca maqaarka ayay dhakhaatiirtii dalku waxba uga qaban kari waayeen. Haddaba waxay ummaddeeda islaamka ka codsanaysaa inay soo caawiyaan. Hooyo Seynab ma haysato cid garab istaagto oo aan ahayn ummaddeeda islaamka.
Hargeysa dalka dabaduun baa laygeyna, dalka wixii dhakhaatiir waa lay mariyey, waxba waa iga awoodi kari waana iga qaban kari waayeen. Dabadaha qaba bay igu yidhaahdeen. Dabadiina awood baan ku tago waan waayey. Wax alaala waxaan haystaa ma jiro. Ta imika Hargeysa magaalada dhexdeeda ayaana waxaan ku tagaba aanan haysanin. Dee markaa waxaan doonayaa, dhib badan baan qabaa wallaahi, waayo badan baa xanuunkaas igu hayaa, in badanna way hayay. Meel kastay joogaan walaalahayga muslimiinta waxaan doonayaa inay iga soo caawiyaan dhibaatada ay haysataa oo dhakhaatiir dhulka dabadaha lay geeyo ayaan doonayaan ka codsanaya. Xanuunkayguna waa xanuun jidhka, waad aragtaan, dubka sare maqaarka weeyi. Jidhku wuu dhacdhacay, wuu fadhacay, dhibaato weyn buu igu hayaa. Dheecaan iyo biyuu isku darsamayaa, cuncun buu leeyahay, meel lama ima dhaafsano oo jidhka wuu ku dhan yahay, wuu ku dhammaystiran yahay. Markaa dhakhaatiirtii waxba way ka qaban kari weyday. Halkan joogo, dalkan aan joogo, waxoola wax awooda ka qabata way iska weyday. 8 sannadood baan cudurkaana qabay, 8 sannadood baan qabay oo wallaahi aanan meel laba aanu yaraysanay. Intaa adhiyaabeen dhakhtarnan taaganahay, waxna iga qaban kari waaye.
Waa tan hooyo Seynab hooyadeed oo ka waramaysa sida ay ula daala dhacayso xanuunkaasiibay gabadheeda.
Inantaasi way iga bugtaa, 8 sannadood bay iga bugtay. Intaa magaalo Hargeysa, dhakhtarka Hargeysa meel kasta waan la maray, Itoobiya waan la maray dhowr goor. Adduun badan oon maanta iska barlaa waanahay. Adduun wixii yarayn haystay way ku dhammaadeen. Meel walba waan la maray, wadaad iyo dhakhtar meel kasta waan mariyey. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogta inantaa barlaa waan aho, guri aan ku hooyo malihi. Ummadda Ilaahay baa marti ka dabagalaa, markan halkaa kale ka dabagalaa, marka kalena halkii miyi baan ku celiya. Reer miyi baan ahay, magaalo shaqo kuma lihi. Waxaan ahay haddaan loonay shaqo kuma lihi, jagana kuma lihi, aqal hoyna kuma lihi, cidna kuma lihi. Waxa weeyaan dhakhaatiirtii waddankan waxba waa lagaga qaban waayey. In bal waan la maray, meel walba waan la maray, waxba waa lagaga qaban waayey. Waxayna yidhaahdeen dabeedaha geeya. Dabeediina wax allo waxaan ku geeyo ma hayo, adduun melihi, bare melihi. Ummaddaa Ilaahay baan ka dabagalaa markaan halkaa keeno. Markaa waxay u baahan tahay ina dhakhaatiir in lay kaxay, dhakhaatiirta leegeeyo, dabadaha lay qabadsiiyo. Markaa waxaan ka codsaday ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogto in hor Ilaahay in la i caawiyo.
8dan sano islaantay u soo horhooyatay baana iyadoo socota balandaadi ah oon xaalkeeda Ilaahay mooyaa bilaa aadanaanu ogeyn. In yar unba iga maqnaataa kolkay habeenna xagga gurigeeda ay tagto. Halkan dhamalkan siigada weyn laba yaallaan, waxay ku haystaana ma jirto, hanti iyo bad iyo beer midna male. Intaa iyo intaana aniga garasho ay yar garanaysay wejigayga oonu ehel hore ahay yo iigu imanaysay. Intaaba waan u samirsanaa oo waan ku hayay. Hadda markay khalaas noqotay, inan yaroo dhalaa kaxaysay oo geysay bahalkii Etoobiya, kala soo ilweyday, uu yidhi celi, irbadunbaa lagu mudaa, way iska bogsan. Hargeysa mid aanay tegini, farmasi aanay tegin wuu ku yaryahay. Maanta u dambaysaanu Xergeeye ku sii soconnay aanu lahayn, bal hadda kaana ku soo samra. Dabadeed itaal xoolaad iyo itaal taageed midna ma haysato. Xaalkeeda Ilaahay unbaa barakayno, dee og ayadunbaa xanuuna iyada is og. Dee aragtina waa la arkaya, murux qof muruxa oon meelba u fayoobayn, baryariba u fayoobayn weeyaan. Dee waa taa aniga intaa iyo intaa 8daa sano bil aanan arki jirin oo iga maqnayd way yar tahay, way la joogto, way igu soo hoyataa. Ehelna waanu nahay oo ehelnimada lama gooye, ehelnimo bay iigu imanaysa. Hooyadeed baanu xasaba aan haynoon wax isku ahay, wax alle wax kale iigu soo hagaagaysa ma jiro, isku haybna maanaanahay. Itaalkeedii dabeed ha jiifsato un aqalkaa, jiifkaa unbay igu jeclaato ilahayduun iska ag jiifjiifsa islaanti.
Oo iigu timaaday magaalada igaga jecesha. Dabadeed Ilaahay wixii uu ka siiyo muslimka, islaamka iyo hay-adaha way u baahan tahay.
Walaal, waxa uu Eebbe leeyahay isku naxariista si aan idinkana idinku naxariisto. Wixii aad awooddo walaal la garab istaag hooyo Saynab oo la ildaran xanuunkaasiibe maqaarka, balse aanay garanayn caynadiisa. Haddaba walaal, ugu soo hagaaji wixii aad awooddo lambarada shaashada kaaga muuqda. Nasra Caaqil Yare, Sahan TV.